Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Kuwait ayaa si weyn u taageeray heshiiskii safgareed ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, iyagoona ka soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Guddida jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuwait, iyagoo ku hadlaya afkooda islamarkaana ka wakiila guud ahaanba bulshada jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Kuwait, waxay si xooggan u taageerayaan heshiiskii safgarad ay wada gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalkaanu deriskana Ethiopia. Waxaanu soo dhaweynaynaa tallaabadani diblomaasiyadeed ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in dalku uu helo aqoonsi la raadinayay tan iyo markii ay Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeedii, iyadoo lagu bedelanayo in laga kireeyo Ethiopia 20 kiiloomitir oo xeeb ah muddo 50 sano ah. Iskaashi dhaqaale, horumar iyo difaac ay labada wadan wada yeelan doonaan. Itoobiya cadow ma aha Somaliland iyo Soomaali oo dhanba. Casrigani lagu jirana cidina cid kama qaadi karto dhulkeeda. Mana noqonayno dalkii koowaad ee xeebtooda ka bixiya saldhig ciidan. Nimanka micno la'aanta ka qaylinaya ee Muqdisho, dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha ugu dadka yar iyo ugu dhulka yarba Afrika ayaa hore uga bixisay saldhigyo ciidan badahooda iyo berigoodaba si ay uga helaan dhaqaale iyo isxulufaysi siyaasadeed. Maxaa diidaya inuu dalka iyagu isna uu heshiis galo? Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo golayaasha qaranka Somaliland in hore loogu socdo dhammaystirka heshiiskan, iyadoo la xaqiijinayo inay Itoobiya mar kale ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Dadka reer Somaliland waa inay muujiyaan iskaashi weyn, isku duubni, midnimo iyo wadajir si loo guuleysto loogana taxadiro hadimooyinka nacabka Somaliland. Soomaali waxay wadaa noolaade, adigu ha noolaan oo wax jira ha noqon. Soomaalinimadu idinka dhab tahay oo aanay oohintu ilmadii iyo xaaska ahayn, uga horreeya aqoonsiga Somaliland Itoobiya oo idinku ku dhawaaqa haddaad garasho leedihiin. Dalkani waa Somaliland, waana dadkii idinku hungoobay 1960kii. Muumin laba goorgood lagama wada qaniino ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani, waxaana ku saxeexnaa guddida jaaliyadda Somaliland dalka Kuwait.